Waxa uu baal dahaba kaga jiraa taariikhda kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Waxay reer Sanaag ugu yeedhaan amaba ku naanaysan hodolaha kubadda cagta ee Sanaag. Shakhsigan halkan sheekadiisa idinkula wadaagaya waa Muuse Saalax Cismaan Diin. Waxa uu iftiin iyo shamac baxaya u noqday dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Sannadkii 2004-tii waxa uu ahaa isuduwihii hormuudka u noqday in Sanaag ay ku guulaysato taariikhda markii ugu horreysay koobka gobollada ee wakhtigaasi. Waxaana uu ka warramayaa sababihii u suura geliyey in sannadkii 2004-tii ay ku guulaysato Sanaag koobkii gobollada ee wakhtigaasi.
Waqtigaas waxay ahayd waqti wanaagsan bay noo ahayd. Waxaanuna wadnay ilaa iyo 1993-kii. Waxaanu wadnay waa ciyaaraha kor baan u soo qaadanay, waxaanuna soo galnay waqtigaa keliya maahayne 2003-dii waxaanu nimi kaalinta labaad baanu nimi, Burco naga qaaday. Sanadkii ka dambeynana waa soo dadaalnayana waa soo wadnay. Sanadkii ka dambeeyna waxaanu isugu nimi Burco, Burcona annaga ka qaadnay. Dadaal baanu ku nimi halkaa iyo 2004-tiina dadaal baanu ku nimi, saasaanuna koobka u qaadnay saan u soo dadaalinay.
Ayaanla Yuusuf waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii reer Sanaag ee sannadkii 2004-tii ku guulaystay koobka gobollada ee Somaliland, waxaana uu isbarbardhig ku sameynayaa Sanaagtii 2004-tii ku guulaysatay iyo sidoo kale ciyaaryahanada reer Sanaag ee maanta u soo baxay faynalka kama dambaysta ee ciyaaraha horyaalka horyaalada Somaliland iyo meelaha ay iskaga eeg yihiin.
Waan idinka mahadnaqayaa jaaniska aad siiseen. Waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ah 2004-tii waxaana laga badiyey ciyaartii ugu horreysay oon Burco la yeelanay oo 3-0 na lagaga badiyey. Maanaan quusan, waana aniga dee hamiga iigu jiray, niyaddeeda igaga jiray, oo haddii ciyaartii horreysay lagaa badisay macnaheedu maaha inaad ciyaartii ka hadhay. Dabeedna Burco naga badisay. Wareeggii aanu isla soo wareegnay, iyaguna dhinacooda soo ciyaareen, annana dhinacayga aanu soo ciyaarnay. Berberaan la ciyaarnay ciyaartii semifinalka, waxaana laga rabay 3-0. Saddexdiiba waanu keennay. Cabdisaid Cabdullaahi hore, Allah u naxariistee, iyo Siciid Westi baa kala dhaliyey. Kolley waxyaabaha isaga eegyihiin labadaa koob waxay isaga eegyihiin: kow, ciyaartii u horreysay 2004-tii waa nalaga badiyey, tanna waa nalaga badiyey. Hal shay unbaa ka dhimanoo inaanu qaadno koobka sidii 2004-tii oo Ceergaabo geyno. Halkaa qodob baa naga dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa halkaa qodobna inaan Ilaahay noo rumeeyo aan ku guuleysano. Waxaana garab taagnaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Isuduwe Muuse oo aan nagaga hadhin Ceergaabo, oo intay gaadhana soo saarto aan odhan ordo Berbera taga. Si gaaran aan ugu mahadnaqayo labada oday ee aniga macallimiinteeda ahaa, Siciid Cawad Caateeye iyo Muuse Saalax Cismaan, oo annagana garab taagnaa, nala socday, dee wixii aan qabnana nala qabay, ka xanuunsada iyo ka bukooda iyo ka dhaawacmaba nala dhayay oo nala eegayey.
Sidoo kale maanta Ayaanla Yuusuf waa macalinka laylinaya kooxda dowladda hoose ee Ceerigaabo ee u soo gudubtay ciyaarta kama dambaysta ee horyaalka horyaalada Somaliland, waxaana uu sheegayaa in Sanaaga ay baahi weyn u qabtay muddo 18 sano ah kadib koob ay ku tartantay oo ay ku guulaysteen ay geeyaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Annaguna waxaan qabnaa maanta inaan kooxda Goodir uga baahi badannahay koobka. Halka ujeedda ee aan uga baahi badannahay Goodir koobka waxa weeye 14, 16 sano, 18 sano koob aan ku tartannay maanaan geyn Ceergaabo. Ujeedkaasa annaga noogu weyn. Kii aan Berbero u nimina kaasuu ahaa. Inta badan dadku waxay iska odhan jireen haddaa wareegga hore dhaaftaan iyo haddaa sideedda dhaaftaan, laakiin annaga hamigeygu wuxuu ahaa inaan koobkaa muddo 18 sano kadiba inaan Ceergaabo geyno. Hal ciyaar baa nooga dhiman, wixii ka soo baxa waa ku qancaynaayo qadara, sababtoo ah waxaan iska jebinay dabar ah inay Ceergaabo tahay ama gobolka Sanaag yahay koox ay ka iman karto ama laga heli karo ciyaartooy la dhigma ciyaartooyga dalka, inaan la dhayarsan karin oo aan laga soo qaadi karin qolo lagu dhibcatirsado. Hamigeyguna waxa weeye inaan koobka qaadno, dabarkaana iska jebino.
18 sano kadib ayaa mar kale Isuduwa Diin waxaa loo magacaabay inuu noqday isuduwaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana uu ka soo muuqday tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka socda magaalada Berbera, isagoona kooxda ka socotay magaalada Ceerigaabana ay ka soo gaadhay ciyaarta kama dambaysta. Waxaana uu ka sheekeynayaa mar kale dib u dhaca ku yimi ciyaarihii Sanaag intii aan isaga loo magacaabin xilkan muddo 18 sano ah kadib.
Iyo rajada ay ka qabaan reer Sanaag inay ku guuleystaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland.
Waxaa aniga layga bedelay waqtiyadaasaa layga bedelay, annaga iyo ninkan Burcobana laka bedelay. Intii ka dambeysayna waa loo dhiibay, namaa loo dhiibay, sudu waa loo dhiibay. Markii ka dambena qabaa laygu yiri, anaa intaa ka warwareegayey. Markii dambe dee hoos u dhacan waxaa keenayaa waxa weeyaan wixii sidii loo maamuli lahaa iyo adigu dhallinyaradii oo aan sidii tarbiyadii ay ka kala luntay iyo tababaradii uuna yar ka liitay mooye. Waxa weeyaan ciyaartooyga gobolka Sanaag waa niman adag, waana niman isku kalsoon, kalsoonida xagga kalsoonida oo inama yaryara. Mid kalena way jirtay, waxa weeyaan innaga gobolkayga haddaanu nahay Sanaag, waxa weeyaan lama qiimeeyo oo waxa weeyaan badanaa xaggan wasaaradaha, waxa weeyaan Hargeysa oo kaleeto waxay wada leedahay naadiya wada leedahay, naadiyadana waxa la siiyaa lacag baa la siiyaa. Waxa weeyaan cashuurtii dowladda ee dee dadkoo dhan ka dhexaysay dee qaybtooday qaataan, annagana nama soo gaadho. Annaga markaa dib u dhaca kan xooggiisa waxa keenay dee inaan aan isagu meelna ku kalahayn oo howlo kala wataa, dee laguma waqti walba lama oran karo dhaqaaq tababarta. Kuwana waxa weeyaan lacagtoodana waa qaataan, mushaar bay qaataan, wax kale ma qabtaan, waxa weeyaan ciyaartaasay qabtaan. Meeshay haddeer nagu dhaafeen waa halkaa. Annaguna insha Allah waxaanu doonaynaa haddeer inaanuna soo dhisno, xagga hoose ka soo dhisnay. Halkii ugu horreysay weeyaan iminka waa taasoo soo kacday haddeer. Waxaanu doonaynaa koobkan aanu isugu imanayno qolada tan. Dee intaa waan soo jeexaynay gobollada kale oo dhan, qaarna saddex gobol bay ahaayeen, saddex tiimaa ka socday, qaar labaa ka socday. Annaga keliya waxaa ka soconay tiin keliya baanu ahayn, dee tiinka Sanaag oo dowladda hoose ah, dowladda hoose keliya annaga naga jirtay. Dowladda hoosena waxaanu soo jiidhnoba annagaa dee nimi haddeer finalka taaganayaan. Waanuna ku rajo weynahay oo ku kalsoonahay inamada kooxdaana, waanu ku kalsoonahay koobkaana waa qaadayaan. Kii horeaanu doonayna inaanu ka dabageyno kaana.
Waa rajada ugu weyn ee qabaan isuduwa Muuse Diin iyo sidoo kale kooxdiisa dowladda hoose ee Ceerigaabo ee hormuudka u yahay inay ku guuleystaan koobka horyaalka horyaalada Somaliland oo ay u soo gudbeen ciyaartiisii kama dambaysta ahayd. Ha yeeshee haddii riyadaasi ay rumowdo oo reer Sanaag u rumowdo, waxay noqonaysaa Sanaag mid taariikh cusub ka dhigta ciyaaraha Somaliland, maadaama oo koobkan championka Somaliland uu noqonayo markii ugu horreysay ee gudaha Somaliland laga qabto koob noociisa ah. Ha yeeshee su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Sanaag ma ku guuleysan doontaa koobka horyaalka horyaalada Somaliland? Ibrahim Jokar, CBA TV, magaalada Berbera.